Assalaamu calaykum. Sidee laysaga joojin karaa daawashada filimada galmada? Sidee laysaga daaweyn karaa biyo-baxa degdega ah? Weydiimahan iyo kuwa la midka ahi muddo ku dhow dhow 2 sano ayay igu soo laablaabanayeen. Intaasoo dhanna waan ka warwareegayay inaan ka jawaabo ama ka hadlo. Mana aha arrimo la iiga bartay inaan ka faalloodo, balse maanta intii Ilaahay iga garansiiyo ayaan ka soo gudbinayaa, insha Allah. Aynu ku horrayno ee filimada galmada asal ahaanba sababta loo sameeyey ayaa ah in garaadkaaga lagu maamulo oo lagu qabsado. Haddii aad isweydiisid sidee ayaa loogu qabsanayaana, waxaa addoon lagaaga dhigayaa xiisahaaga iyo rabitaanka naftaada, waxaana kugu adkaanaysa inaad go'aan ka qaadato. Waxaad noqonaysaa sida balwadlayaasha qayila ee habeen kasta marka ay seexanayaan go'aanka ka qaata qaadka, haddana marka ay toosaan subaxii qaadka raadsada. Qofkaan xiisaha iyo rabitaanka ama hawada naftiisa hor joogsan karayninna, cadow ku soo duulayna iskama dhicinayo, dhibaato loo geystayna kama aarsanayo, oo damiirkii ayaa dhintay. Sidaa awgeed, filimada galmadu waxa ay ka mid yihiin mashruuca la magac baxay mind control ama brainwash. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ina abuuray ee ruuxda iyo naftayna geliyey, waxa uu ina siiyey xorriyad buuxda. Xorriyad marka lagu leeyahayna macnaheedu waxa weeye, Ilaahay jidkii xumaanta iyo jidkii wanaaggaba wuu ku hordhigay. Hadba ka kula wanaagsanaada raac ayaa lagu yidhi, natiijada aad ka dhexlaysidna isu diyaari. Nolosha lagu sheegayaaba waa intaasuun. Yacni imtixaanka aakhiro waxa weeyaan imtixaanka keliya ee inta su'aalihii lagu siiyey jawaabihiina laguugu daray, xataa natiijadaad keenaysidna laguugu daray, ee lagu yidhi su'aal kasta sidaad jawaabteeda ugu qorto ayuunbay natiijadaaduna noqonaysaa. Xorriyad buuxda ayaynu taa u haysannaa. Haddaba inaad qaldantaa ceeb ma aha, ee waxaa ceeba inuu qaladkii sax kuula muuqdo. Inaad gaftaa ceeb ma aha, ee waxaa ceeba inaad gefkaaga cudurdaar u samayso oo ku celceshato. Inaad dembaabtaana ceeb ma aha, ee inaad dembigiisii dhex fadhido oo ka soo laaban weydo ayaa ceeb ah. Marka loo eego xaalka waayahan taagan iyo heerka tiknolojiyaddii ay marayso iyo siyaabaha fasahaadka loo baahinayo, waa dabeeci mar iyo laba iyo ka badanba inay ishaadu ku dhacdo ama aad la kulanto wax kuu horseeda inaad filimadaas galmada aad daawato, ama wax ku tusinaya filimada galmada oo dhankooda kuu jiidaya inaad la kulanto. Inaad mar uun ku dhacdo oo daawataana ma aha ceeb iyo xumaan, ee xumaantu waa inaad sii macaansato oo sii joogtayso. Waxaanaad ogaataa xumaanta oo aad ka murugooto lafteedu inay tahay qayb dambidhaafka ka mida. Haddaba filimada galmadu sidee ayay noloshayda saamayn ugu yeelanayaan? Dhacdooyinka iyo falalka ama agshinada aad ku daawanayso filimadaasi, ha ahaato qaababka la samaynayo, awoodda dadka jilaya, dhawaaqyada iyo codadka baxaya, iyo raaxada lagu tusayaba, dhammaantood waa humaag iyo wax aan jirin ee samaysa. Ujeedka laga leeyahayna waa in garaadkaaga dhacdooyinkan lagu daabaco, si hadhow markaaad lamaano yeelato aad u damacdo in aad wixii oo dhan u hesho oo u fashilanto. Halkan weeyaan halkaanay haddaba badankeennu fahansanayn, oo waxa uu qof kasta isweydiinayaa, haddii wuxuba ay tahay qaababka la samaynayay iyo in yaroo yaro qayla ayaa camaajuraynta, maxaan ku fashilmayaa? Sidee ayaanu fashilmayaa markaan lamaano yeesho? Si aynu si qoto dheer ugu fahanno qodobkan, waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa inteenni ciyaale Hindiga ahayd. Markaynu yaraanteennii daawanayno filimada Hindiga ee aragno atooraha oo kamarada lagu xayeysiinayo ama slow motion la gelinayo, waxaynu isku dayi jirnay inaynu innaguna sidaas samayno oo tabtii atooraha u soconno innaga oo slow motion isgelinayna. Waynuna awoodi jirnay inaynu inagu socodkeenna iyo tasarufkeenna xayeysiinno oo slow motionkaas gelinno oo si aayar aayara u tallaabsanno. Balse dhibtayna diiqadayn jirtay ee aynu ka xanaaqi jirnay marka ay nala kulantaa waxay ahayd in marka wax innaga inaga baxsan oo deegaanka ahi ay inaga qasaan xayeysiintii iyo slow motionkii, sida marka aad caagad tuurto, halka ay atooraha slow motionkaas ugu soconaysay caagadiisu ee aayar aayar hawada u sii maraysay, adiga markiiba halkii aad ku tuurtay ayay ku dhacaysaa. Macaansigii slow motionka ama xayeysiinta aad ku jirtayna qiimihii ayay ka qaadaysaa oo kuuma dhadhamayo. Yacni sida atooraha kamarada loogu xayeysiiyo ee slow motionka loo geliyo, adigu waad samayn kartaa oo waad isu gelin kartaa slow motionkaas.
Laakiin degaankii ayaan slow motionkaas kula gelayn ee isagu sidiisii dabeeciga ahayd ee Ilaahay ugu talagalay u soconaya. Sidaasi la mid ah, laga yaabaa hadhow marka aad lamaano yeelato inaad tijaabiso qaababkaas aad doonayso ee ka daawatay filimadaas samayska ah, balse lamaanahaaga, degaanka aad ku nooshahay iyo wax weliba way kaa hor imanayaan oo sidii kuulama jaan qaadayaan. Raaxadii guurka iyo galmadii xalaasha ahayd ayaana markaas kaa qasmaya. Sidaas ayaadna ku fashilmaysaa oo galmo aan kuu dhadhamaynin xiise uma haynaysid. Guur bilaa galmo ahina waa fashilaad. Filimadaas galmada ee goor iyo ayaan meel walba la leeyahay iska daaya, intan weeyaan cilladoodu, oo waxaad haysato oo ah lamaanahaaga islaamka ee aadan waxyaabaha foolxumada ah qaarkood ka helayn, sida in la isla qayliyo oo ilaa guriga 15aad ee jaarka laydinka maqlo qayladiinna iyo cabaadkiinna iyo arrimaha kale ee la midka ah. Deegaanka aad ku nooshahay oo tol iyo xididba leh, oo xataa adigu aad habdhaqankaagii hore beddelayso marka aad guur gasho, ilaan ummad dhan ayaa noloshaadii hore kusoo biirtay oo ku qiimaynaysa ee xaalkaaga shakhsiyadeed oo marleyba aan noqonayn kii filimada galmada. Intaas oo aad haysato iyo waxa aad doonayso oo ah lamaane kula qayliyo oo sidii mikrofon laydiin dhiibay aad af labadii yeedhaan, hirdan iyo dagaalan iyo ficiltan uu labadan qof midibe isleeyahay ka kale ka wanaagsana waad ka lacag badatide, iyo slow motionkaas atoorayaasha Hindida ah la gelin jiray ee waaqiceennan aan ku soo baxayn, labadaas ayaa isyeelan waayaya. Sidaas ayuuna guurkaagu ku fashilmayaa. Qodobka kale ee aad ku fashilmaysaa waxa uu yahay, qof kastaaba waxa uu jecel yahay nolosha xaasnimada iyo galmada qaab inuu u qaato, waxaana uu aqbali karaa hal qof oo ah ka uu nolosha la wadaagayo qaabkiisa. Labadoodaas qaab ayayna isku celceshanayaan. Balse markaaad 20 filin oo qurunkaasa daawato, 40 qof ayaad qof waliba qaabka uu jeclaysanayay galmada la qabsanaysaa oo garaadkaaga ku daabacmaya. Qaababkaas qaarkood way kula xumaanayaan, qaarna way kula qurxoonaanayaan. Hadhow markaaad lamaano yeelato, haddii uu kuwii kula xumaan yeesho, halkiisa ayuu ku fashilan yahay guurkaasi, oo ilaan muddo dheer ayaad soo nabcayd qaababkaasi, lama qabsan kartid. Haddii uu kuwo kale la yimaadana, dooq kaa khalkhalsanaa ayuu kugula soo biirayaa oo macno kuuma samaynayo, markaasna fashil ayaa tahay. Dhanka biyobaxa degdegga ah, isaga warkiisu uu kooban yahay. Inkasta oo ay jiraan arrimo badan oo waayahan saamayn inagu leh oo dhibaatooyin inagu haya, sida cuntoxumada aynaan badanka wax saafi ah oo daray ah helin ee wax moorsanuun aynu cunayno, hawadii oo qiiq iyo sumaha warshaduhu ay xidheen, khadadka internetka iyo ateenooyinka meel walba fallaadhaha iyo signaliska diraya ee jidhkeenna dilaya ee sii dhex maraya, iyo arrimaha kale ee la midka ah, haddana biyobaxa degdega ah iyo arrimaha xubnaha taranka saamaynta ku yeesha waa kuwo qofku uu isu geystay sidii uu doonaba ha isugu geystoe. Isugeysigaasina waa ka sababay in arrimo la xidhiidha galmada uun laga cawdo oo mar kasta la isweydiiyo sidee u joojin karaa iyo sidee wax isaga beddeli karaa. Iyadana waxaynu ku dhaafaynaa hal weedh oo ah: war jidhkiinna iyo xubnihiinna dhallinyaronimada iyo iskaabulanimada inta aad ku jirtaan ilaashada, si markaad reeraysataan ee guur gashaan uu idinku roonaado oo aad ugu raysataan. Yacni wixii Ilaahay ku yidhi waa xaaraan ee iska daaba waa wax adiga shakhsiyadaada u daran. Dhibaatada ay kuu leeyihiinna ama degdeg ayaad u arki ama waayo dambe ayaad ka caban. Sidaa awgeed, war intaad yartihiin xubnihiinna ilaashada, si markaad weynaataan ee reer yeelataan xubnihiinnu waxtar idinku yeeshaan, ama intaad yartihiin xubnihiinna dila oo hadhow ha calaacalina oo sidee ayaan yeelaa iyo maxaan ku daweeyaa iyo sidee isaga daayaa yaan la idinka maqlin. Haddaba dhibaatadii isla aragnaye, sidee ayaa loo xallinayaa labadaa dhacdaba? Ugu horrayn, salaadaada sax oo hagaaji oo tuko salaada sheegan ee Ilaahay dhabta loogu cibaadaysanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau ina leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu iyada ayaa kaa reebaysa xumaanta iyo faaxishadaba. Waxnaad ogaataa salaadaadu hadday xumaanta kaa reebi weydo inaad iska foorfoorarsatid uun ee aanay wax salaadii kuu jirin ama aanay salaadaadaas macno samaynayn. Mar labaadka, waxyaabaha ugu badan ee ay qofka ugu adkaato inuu go'aan qaataa waa inuu hal mar go'aansado in waxay naftiisu aad u rabto uu ka mamnuuco, kadib marka uu maalin iyo laba iyo saddex la halgamana uu maalinka afaraad u fasaxo.
Haddaba si aanay taasi kuula kulmin, naftana aad xiisaha xumaantaas ugu yarayso, marka hore go'aanso inaadan 3 casho daawan ama samayn xumaantii. Marka ay kuu dhammaatana ku dhac haddaad doonto dembigii, si aad nafta u xasliso adiga oo xumaanta kala dagaalamaya. Maalinka afraad markaad ku dhacdo, haddana go'aanso toddobaad inaadan ku dhicin. Marka uu kuu dhammaado toddobaadkii, ku dhac maalinka sideedaad haddii aad doonto dembigii. Haddana go'aanso 2 toddobaad inaadan falkaas ku kicin. Marka ay ku dhammaadaanna maalinka 15aad ku dhac haddaad doonto. Haddana go'aanso 3 toddobaad. 21-ka casho markaad ka maqnaato, haddiiba intaasi markay ku dhammaato uu naftii weli rabitaankii xumaantaasi ka hadhi waayo, maalinka 22aad ku dhac. Haddana waxaad go'aansataa 28 casho ama 4 toddobaad. Sidaad sidaa ugu waddo, aakhirka waxay xumaantii kula noqonaysaa wax aan naftaada raad iyo saamayntoona ku lahayn, sidaas ayaadna ku ilaaweysaa. Laakiin haddii iminka markaad muuqaalkan daawato aad tidhaahdo wallaahi maanta igu dambaysa waa inaan dib waxaa laygu arag, 3-4 casho kabacdii dib baad u bilaabaysaa. Marka saddexaad, si aad dembi uga soo laabato waa inaad ka beddelataa degaankii. Tusaale, asxaabtii kula wadaagi jirtay isku day inaad iyagana beddesho. Haddii ay kuu suuroobi weydo ka hadh. Haddii shukaansigaagu badnaa oo aad habeenkii 10 qof kala beddeli jirtay, mid wanaagsan kala bax oo ka hadh inta kale, haddiiba aadan iskaga wada hadhayn. Haddii aad qol cidla seexan jirtayna, cid la seexo, si xataa haddii ay naftaadu kuu cadaadiso aad qofkan kale uga maraatayso oo uga xishooto. Marka afraad, ka dheero wax kasta oo ku xasuusinaya arrimaha galmada iyo soo jiidashada jinsiga kale, waa haddii aad iskaabulo tahaye, sida daawashada iyo indhal raacidda gabdhaha jidadka maraya, ka sheekaynta galmada iyo arrimaha la midka ah. Mar kasta oo arrimahaasi ay dhegtaada ku bataan, waxa badanaysa saamaynta ay ku yeelanayaan dareenkaaga hamadeed. Kadibna waxaad raadinaysaa ilaan xaasle ma tihide waxaad isku qaboojiso. Dabcan waa haddii iimaankaagu uu liito e, sidaas ayaadna dembigii ugu laabanaysaa. Waana sababta ragga iyo dumarka labada aayadood ee isku xiga mid walba gaarkiisa loogu amray inuu aragga laabo oo indhaha hoos u dhigo marka uu jinsiga kale arko. Marka shanaad, qofka aadamaha ahi camal la'aan ma joogi karo, oo Ilaahay ayaa ku abuuray fidro ah in aad wax uun ka shaqayso oo ku howlanaato. Kolaad fadhi ku-dirirka maqaaxiyaha ama qayilaadda iyo saamaleylka ka shaqaysana. Sidaa awgeed, haddii aad wakhtigaaga wax wanaagsan ka buuxin weydid, wax xun ayaa ka buuxsamaya. Haddii aad shaqooyin wanaagsan isku mashquulin weydidna, kuwo aadan u bogin ayaa ka buuxsamaya. Waxaana jirtay qaacido aan samaystay berigan fasalka sideedaad ka baxay oo ahayd nafta firaaqada ka ilaali, ilaa haddana aan ku dhaqmo. Waxaanaan aaminsanahay inay tahay qaacidada ka dambaysa inaan noqdo qof waxqabad leh oo ummaddiisana wax tara, isaguna wax istara. Yacni hal daqiiqo inuu iga lumo wakhtigayga waan ka ilaaliyaa. Xataa markaan asxaabteeda la fadhiyo ee la sheekaysanayo, waxaan isku dayaa sheekadaasi inay noqoto mid manfac leh oo si uunan wax uga faa'iidayo, walow xataa inaannu qosollo oo nafta ka qosolsiinana ha ahaato e. Yacni ha iska soo fadhiyin. Iska soo fadhigaasi waxa uu kuu horseedayaa inaad waxun ka qabato halkii aad wax wanaagsan ka qaban lahayde. Dhegihii Ilaahay waaniyo ayuunbaa waansan. Intii aan talo iyo tusaale ka soo gudbin karayey mawduucaas waan ka soo gudbiyey. Su'aalo ilaa bilowgii kanaalka igu soo noqnoqonayeyna waxaan u arkaa maanta xoogaa inaan ka jawaabay. Haddii wax kale oo xogaa oo dheeraada aan kala kulmana, insha Allah waan idiin soo gudbinayaa. Wassalaamu calaykum